Waxaan ahay weriye xora.
Awoodaha lagu xagliyo, awoodaha falaxuma, awoodaha fala xadgudubana anaa la xisaabtamo, anaan xashii ka hadhin xogtoodana soo bandhiga. Miyaanan bulshoy xaq dhowr miyo sharafka mudnayn?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Marka hore aadaa umahadsan tihiin sida aa uga soo qayb gasheen casuumaadda aan idin fidiyey mise aa usoo ajiibteen wicitaanada aan wacay. Aadaa umahadsantihiin marka hore. Marka xigta, waxaa idinkugu yeeray laba qodob. Haddaan nahay bahda ku midoobay saxaafadda magaalada Gaarisa, labada qodob aan idinkugu yeeray waxaa ugu muhiimsan qodobka koowaad. Dhammaantiin waxaa ka warqabtiin oo ogtihiin inaan sharaxanahay, u sharaxanahay kursiga Waaberi MCA 2027 inaan u sharaxanahay. Waxaa idinkugu yeeray maadaama ay tihiin my second family inaan ka tashanno, ka wada hadalno, bal sida aan maaragtay xog iska weydiino, sida aan wax iskula qabani karno, wax igula qabani kartiin, maadaama nin u sharaxan kursigaas aan ahay. Wax la qabashadu runtii ma aha oo keliya inaa kuura isiisiin ama ma aha oo keliya in shir ay idin casuumaa kasoo qayb gashaan. Wax la qabashada waa inaad garabkayga ka muuqataan sida aniga aan jeclahay. Waa inaad maaragtay mediaha, qofka wariyaha waa qofka keliya oo sawirkiisa, muuqaalkiisa iyo codkiisa meel walba uu gaaro. Sideen marka contentkayga ama waxyaabaha aniga aan ku hadlo ama sawiraantayda aan meel dheer ila gaarsiin lahaydeen, sidii maaragtay wax iila qaban lahaydeen? Dhammaantiin waan fahansanahay, waan dareensanahay family aa leedihiin. Waxaa laga yaabaa in familkiisa qof uu ku dhago wax la qabto, laakiin adoo familkaaga raacaya, hadday tuulo yihiin, hadday magaalo joogaan raacaya, ilan familka wax ka muhiimsan ma lahane, haddana waxaa ii fidini kartaan support ah qofkan hadda, for example, maanta oo kale Dalmar wuxuu leeyahay asxaab. Hadduu asaga baxayo, asxaabtiisa laga yaabaa intaasoo qof Waaberi joogto inuu garanayo, intaasoo qof oo ii harto, intaasoo qof oo ila hadlo, intaasoo qof oo ii codaysaa muhiim ah. Muhiimadda marka ay kugu yeeray, arrimaha way dambeeyaan, kulamo badan oo dambena waa yeelan doonaa inaan iska xog wareysano sida maaragtay wax iila qaban kartaan, sidee bahda saxaafadda oo bahdayda ah oo my second family ah ay iila shaqeyn karaan, igala shaqeyn karaan ololahayga doorashada, igala shaqeyn karaan sidii aan usoo shaacbixi lahaa oo aan dadka kale ii horgeyn lahaayeen. Idinka waay dadka intay soo qaadaan dadka kale ii horgeyn lahaa, dadka kale wax ii weydiin lahaa, dadka kale itusi lahaa inaa ay musharaxa u cadcad kursiga inuu u tartamo kursiga ay ka go-an tahay. Marka intaas idinkugu yeeray. Mar labaad waa idinkaga mahad celinayaa sida aa uga soo qayb gasheen kulankan. Aadaan umahadsantihin.